Allah sheekh khayr jazaa wa baaraka allahu fiih. Su-aasha kale waxay tahay, waa maxay xukunka hadalka qof dadka qaarkood ay yidhaahdaan waajib iyo dusha wax kaa saaran ma aha inaad dadka gaalaysiiso qofnaba, laakiin waa inaad aqbashaa qofku wuxuu uu kuula yimaado? Hadduu ku dhaha muslim baan ahayna, muslim unu aqbal. Hadduu ku dhahdo waan gaaloobayna, gaalnimo unu aqbal. Ciddaasaa gaalowday, xaq adigu adnida lagu dirtay maaha.
Qowlka caynka odhanaya waa qowl baatil ah. Sababtuna waxay tahay, ciddii waxa weeye sharcigu gaalaysiiyey in la gaalaysiiyaa waa waajib sharciya. Wixii gaalnimo ah in gaalnimo lagu sheego, cidda la timaadana la gaalaysiiyo bacda istifaa'i shuruud wa intifaa'i almawaanic. Haddii mucayan ahaan marka la gaalaysiinayo, waa waajib sharciya weeye. Oo ruuxa waxaad ka caqiidaynaysaa dee waxay tahay wuxuu markaa sharcan uu markaa noqonayo ku rumoobaayo. Dad fara badan baa waxay sheeganayaan dee iimaan bay sheeganayaan, haddana iimaankii wax burinayay la imanayaan. Haddii gaalnimadoodii ay caddeeyaan in la yidhahdo waad gaalowday, maxaad diidayaan? Yacani waxa weeye Ilaah iyo rasuulkiisuu caayey, dabeedna wuxuu ku uhi muslim baan ahay, waana caayaya Ilahay iyo rasuulkiisii. Muslim buu ku yaho, waa ku noqnoqonayaa. Dee markaa uu caayaya inaad tidhahdo waa gaal oo waa gaaloobay, maxaa diidaya? Cid waxa weeye nebiga sala allahu alayh wasalam saxaabadiisii ku dhex jirtay oo dadkii markaa la jihaadayey suurada iyo muuqaalka ka mid ahaa oo loo qabay inay mu'miniinta ka mid yihiin ayaa markaa markay la yimaadeen istihzaa ay shareecadii ku dheeldheelayaan oo nebiga iyo saxaabadiisa dhaleecaynayaan, Ilaahay gaalaysiiyey. Weliba iyagu waa cudur daaranayeen oo waxay lahaayeen dhab nagama aha. Qul abillaahi wa aayaatii wa rasuulii kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisaa ku dheeldheelayseen? Iyaguma waxay yidhahdeen waa gaalownay. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxaa loo qiray inay markii hore iimaan ku sugnaayeen, iimaankaa dabadeedna kufriyeen. Waxay ku kufriyeen waa istihzaaga marka ay la yimaadeen, dhaleecaynta aayaadka Ilaahay iyo rasuulka ay dhaleeceeyeen oo rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo culammadii saxaabada ay dhaleeceeyeen oo ku dheeldheeleen ayaa Ilaahay ku gaalaysiiyey. Ilaahayna ku yidhi markaa cudur daaran. Marka ruuxii gaalnimo la yimaada, gaalnimada waa lagu xukumaya, gaalnimada waa lagu xukumaya. Xukunkaa sharciga ah waajib waxaa in la aqbalo. Xukun sharciga khilaafsanna in lagu xukumaa ma bannaana. Waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Xukunka Ilaahay soo dejiyey muxuu noqonayaa? Dee ciddii gaalowday in la gaalaysiiya xukunka Ilaahay soo dejiyey ka mid tahay. Haddii la yidhahdo xukunka Ilahay iyo rasuulkiisu ku xukumeen kuma gaalaysiinaayo, ama xukunka sharcigu ku xukumay kuma gaalaysiinaayo, macnaheedu waxay tahay xukunka sharciga aqbali maayo. Wuxuu halis u yahay inuu soo gudagalo waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Ruuxuna wuxuu ku gaaloobi karaa ahlu sunnati waljamaaca dhammaan si ay isku waafaqsan yihiin. Eray uu yidhi keliyuu ku gaaloobi karaa oo biqasdin wa macrifa uu ku yidhi, uuna garanayo shaygani inuunu bannaanayn, uuna u qastay eraygan inuu yidhaahdo. Wuxuu u qastay inuu Ilaahay caayo, waana garanayay cayda Ilaahay inay markaa xaaraan tahay. Dee wuxuu noqonayaa isla markaa uu caayo waa gaal. Hadduu ruuxu yidhahdo ma gaalaysiinaayo, dee xukunkii sharciga inaanu aqbalin bay noqonaysaa. Ijmaacii culammaduna waa ku sugan yahay oo culammadii sunnadoo dhan, ahlu sunnaha salaf iyo khalafba waa ku ijmaaceen oo waa isku waafaqeen. Nusuustii iyo adiladuna waa ku sugan tahay. Hadallada noocaas oo kaleana waxa sababaya, yacni ama markaa garasho la'aan baa sababaysa, ama waxa sababaysa inxiraaf qofku markaa uu ka inxiraafsan yahay oo uu ka weecsan yahay ictiqaadka saxda, ama labadoo israacayba. Saas aawadeed waa in ictiqaadka saxdaa la bartaa. Cidda Ilaah iyo rasuulkiisu gaalaysiiyeenna waa in la gaalaysiiyaa. Takfiir lama wada dhaleecaynayo, gaalaysiin wax la gaalaysiiyo lama wada dhaleecaynayo, laakiin waxaa la dhaleecaynayaa takfiirka aan sharciga ahaynee guluwigu ku jiro oo xadka la dhaafiyey.
Oo cid markaa sharcigu aan gaalaysiin la gaalaysiinayo, ama waxaanu sharcigu waxba ku gaalaysiin lagu gaalaysiinayo. Ta la diidayaa taas weeyi. Laakiin asalka takfiir baan wada diidayaa sax maaha. Altakfiiru minhu xaqun wa minhu baatilun. Gaalada in lagu yidhahdo gaalaa tihiin waa sax, waa xaq. Waxaa aad u layaab badan maanta markaa dadka qaarkood si ay uga cararaan in irhaab lagu sheego ayay gaaladii waxay ka warwareegayeen in yidhahaan waa gaalo. Shay layaab badan aan idiin sheego. Sheekh ka mida mashaayikhda Azhar ayaa wuxuu yidhi qolada kiristaanku waa gaalo. Warkaa markuu yidhi, Azhar waxay qabatay markaa kulan majmaca isugu timi oo arrinkii ay ka shirayso si aan Azhar loogu shaabadayn inay irhaab ku jirto. Waa dhowaan wax dhacay. Dabeedna waxay soo saareen bayaan ku saabsan inay beri ka yihiin shiikha Ashariga ah. Magaciisa waxaan u malaynayaa Saalim Cabdiljaliil in la odhan jiray. Shiikha Ashariga wuxuu sheegay inay tahay arrin shaksiya, Azharna aanu matalayn, annaguna aanaan la qabin. Addiyaana almasiixiya in la yidhahdo waa gaalo, annagu lama qabno haddaanu Azhar nahay. Waa arrin shaksiya isaga ku kooban, lama wadaagno, beri baanu ka nahay. Bayaanka markaa u noqoo raajac, waa wax cusuboo hadda waxa ka soo wareegay. Waxaan filayaa inay kooban tahay baan filayaa, 2 usbuuc ma gaadhaan ku rajo weyne. Marka waxa weeye waa bayaan cusub. Maxaa sidaa loo leeyahay? Azhar in lagu shaambadeeyo inay kiristaanka gaalaysiinayaan, waxay is yidhaahdeen waxaa idinka imanaysa irhaab inaad tihiin baa laydinku shaambadaynaya. Marka takfiirka ka carara, waxaad tidhahdaan markaysaa gaalo kama aaminsanin. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo saynu u gelaynaa nusuusta Qur'aanka, see loo gelayaa? Yo ijmaaca ahli sunnati waljamaca dhammaan ay ku ijmacsanaayeen. Ya laqad kafara aladiina qaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaasa. Qur'aankay ku sugantahay inay gaaloobeen. Kiristaanka qaarkood waxay leeyihiin Ciise waa ibnullah, qaarna waxay leeyihiin waa Allah, qaarna waxay leeyihin waa haalisu halaasa. Saddexda caqiidada waa kufri. Allah wuxuu yidhi: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Yaa la masaxaa? Azharay miyaa la baabi'iyaa? Yaa atbaaca Azhar, miyaa laga masaxa Qur'aanka? Aayaadka Qur'aanka miyaa ka leefaysaan? Ilaahay muxuu yidhi? Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Kufaartii maxaa loo qaybiyey? Inay mushrikiin yihiin iyo inay ahlu kitaab yihiin. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina fii naari jahannam. Inay kufaar yihiin buu Ilaahay sheegayaa. Nabigu muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: waladii nafsii biyadih, waladii nafsii biyadihi laa yasmacu bi axadu min hadihi lummati yahuudiyun walaa nasraaniyun uma laa yu'minu bi ila dakhala annaar. Xadiiska saxiixa. Kullu dalika see loo galaa? Culammadu kutubulfuruuc maxay ku sheegeen? Kutub ulfiqhi, man lam yukafir alyahuuda waannasaara fahuwa kaafir. Culamada Ahlusunna waljamaca dhammaanteed baa ku ijmacsan. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka qaar halkaasay marayaan, takfiirka carar iyo irhaab yaa laydinku shaambadayn ayay waxay maanta u marayaan inay yidhaahdaan yacni almasiixiyuun inay gaalo yihiin ma qabno, ee gaalana laguma sheegi karo. Diyaana samaawiya ay haystaan, diin samada laga soo dejiyey mar hadday haystaanna gaalo laguma sheegi karo. Ilaah iyo rasuulkiisu hadday gaalaysiiyaan, maxaad gaalnimada ugu diidaysaa? Cidda gaalaysiin weyda iyadaa gaaloobaysaa. Wallahu aclam.
Jaza Allahu sheekh khayr aljazaa, baaraka Allahu fiiha fi cilmih.